Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo meelaynan ka filayn looga soo baxay, naxdin badan ayaa jirta oo dabcan gudaha Israa'iil ka dhacaysa, waana arrintii ugu weyneed oo ku dhacda 7da Oktoobar marka laga reebo. Arrintaasi maxay tahay? Siday ku dhacday in ciidamada Xamaas ay uga daataan ama ay u galaan gudaha Israa'iil? Arrintaasaan ka hadlaynaa biidn illahi tacala iyo tafaasiisha ka soo baxday. Sidaasoo kale dagaalo socda naftirkooda waan ka hadlaynaa, iyo Israa'iiliyiinta ciidamadooda khaaska ah oo Daanta Galbeed weeraray, weliba meelo adiga ay isleeyihiin waan ku tuhmaynaa ama ay ku jiraan dagaalyahano ka mid ah Saraya al-Quds ay weerareen. Almuhim, iska caabin meesha ka dhacday iyo dagaalo naftirkeeda laga soo sheegayo areadaasi aan ka hadlaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa arrinta Spain oo markan la kala baxday buugaagteeda, oo si toos ah dagaal haddii la fiiriyo diblomaasi intuu dhaafay, yani qaniyo maraya, dabcan la soo aaday Israa'iil ama ku bilowda Israa'iil. Waxaad ogtihiin horay Spain dowladihii ugu adadkaa ay ka mid ahayd, bal wasiirad dhan intay soo istaagtay ayaa waxay tidhi hadal Israa'iil iska dhaafi, xataa Maraykanka iyo dibadahan aan laga ogoleen, bal dadka loo xirxiro. Hadalka waa maxay? Falastiin xuray noqonaysaa webiga ilaa iyo badda, macnaha webiga Jordan ilaa iyo badda ama webiga Urdun ilaa iyo badda Falastiin, yani khariiradaasi Falastiin xuray noqon doontaa. Ereygaasi waa dembi, macnaha Maraykanka kuma dhawaaqi kartid, Ingiriiska xoogaa yar wax laga yaaba in lagu dhaho Georgia iyo wix la midka ah, tafsiir kalaa loo yeelyeelaa. Sidaa darteeda ereygaasi Israa'iil ama Yuhuudda waxay ka neceb tahay wax kasto, yacni waa laydin burburina ahaanay u fasirtaan, oo waxayba u yaqaanaan ereyga haddaa dhahdo Yuhuuddaad neceb tahay, jiritaankeena diidan tahay. Sababtaasaa dowladahan marka ay ereygaasi uga dhigeen erey dembi oo kale ah. Almuhim, waa waddanka keliya wasiir intuu soo istaagay ereyadaasi si jaas-jaas leh ugu celceliyey. Middaasi waa taa. Arrinta kale dhacda waxay tahay marka hadda Spain waxay taagan tahay, leedahay, waxaan doonaynaa inaan ku biirno South Africa annagana. Macnaha dacwadii South Africa oo ahayd in Israa'iil ay gumaad geysanayso ayaan annagana ku biiraynaa. Waad ogtihiin dowlado badana ku biira, soo maahan? Israa'iil arrintaa maxay uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan tahay diblomaasi ahaan 100% inay ku jabtay. Maxaa yeelay xataa waxay isku daysay Israa'iil inay goondiso, handado Spain. Ogow marka sidaa lagu leeyahay Spain waa dowlad weyn kada, Israa'iil yani leverage wax la dhahaa jira oo ah qofkan meelo kaaga adag yahaa jira ama waxyaala oo ku dheer yahay ayaa jira. Marka Israa'iil iyo Spain, adoo og inay Spain macnaha weyn tahay ama dhaqaale ay kada ay tahay, laakiin haddana Israa'iil ayaa awood badan Maraykanka marka la fiiriyo, ileen waa ilmihii caadiga aan ahayn, yani kolkoliska laga badiyey. Marka siday ahaataba arrintaas soo kordhatay Israa'iil jab weynna ku ah. Waan arkaynaa wixii kolay kasoo kordha. Macnaha ma fulin doontaa feelasha, ma geyn doontaa, mise una hadal weeyaan? Kolley hadal uma badna. Spain markay dhahdo way fulisaa, taasaan ka naqaanaa.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Arrinta marka weyn ee culus oo degdegta ah, tafaasiisha ka soo baxaysa aan ka hadalna marka waa arrimahan. Bal side wax u dhaceen? Hadalka uu dheer waad arkaysaan, intaanoo dhan waa akhbaaraadkii dhacay. Weliba waan sii soconaa dabcan, gudahaas waan u tagi doonaa, laakiin kuwan horta aan fasirno. Waxaa maanta dhacday oo Khamiis ah, weliba 6da Juun, subaxii xilliya adiga taqriiban adiga salaad subax kadib ayaa ciidamo Xamaas ah waxay gadaal aga soo baxeen saldhig ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen gudaha Israa'iil. Marka Macbar Karam Abu Salim meeshan la dhaho ama marinkan ileen Rafax, Macbar Karam Abu Salim, dhinacaas kale Urdun, yacni waxaa jira dhowr goobood ama albaabo oo Israa'iil ay ka maamusho Falastiiniyiinta, ileen ooday ku xidhato, soo maahan? Marka midkan Macbar Karam Abu Salim la dhaho Israa'iila maamusha.
Wuxuuna ku dhex yaalaa qeybna adiga waa dhinacan Gaza, qeybna dhinacan Israa'iil, dhulkan ay xoogga ku haysato. Almuhim, wuxuu yahay dhulkaasi marka ama areadaasi meel haddee military saldhigyaa ku yaalla. Marka ma xusuusataan 7dii Oktoobar inay Falastiiniyiinta Xamaas ay jabiyeen derbiyadii, miinooyin ku rakibeen kada oo xoog ay ku galeen saldhigyadii? Way tay video kasoo duween ayagoo leynaya, qafaalanaya ciidamada Israa'iil, soo maahan? Ayib, maanta waxaa dhacay marka ay sameeyeen xilligaas salaad subax kadib meelay kasoo baxeen adiga le sheeg. Hadda waxaa lagu tilmaamayaa xaaladii ugu halista saneed. U fiirso, xadathun khatiir, macnaha arrin weyn oo halis ah. Maxaa yeelay Xamaas waxay sheegaysaa ida inzaal inay kusoo degtay sheegaysaa. Marka dadka qaarkiisa falanqey waxay leeyihin maya, arrintaasi inzaal ma noqon karto oo Israa'iil droneskeeda 24 sac meel walba u socda, weliba hal drones ma aha, intaasoo diyaarado, drones, maxay satellite-yadii adduunkii dhan ayay isticmaalaysaa. Marka macquul ma ahan sida Xamaas hadalka u dhigtaa laleeyahay, waa hadal adiga siyaasadaysan. Maxay samaysaa marka? Tunnel ay kasoo dhex baxdaa laleeyahay. Okay, marka sidee wax u dhaceen? Markay almuhim gudihii gashay ayaa saldhiggii ugu weynaa areada ku yaalay oo laga soo hagaayay duulaanka Rafax iyo areadaasi ciidamada joogo dhan looga talinayay ay dalaq dheheen. Mar alle markay galeen, dagaalaa meeshii ka dhacay ayagay ciidamadii dabcan, ilaan waa saldhig weyn. Muddo dagaalkaa socday, Israa'iil waxay qiranaysaa hal askari inuu dagaalkaa ku dhintay, ay ayadana laba Xamaas ah ay dishay. Waxay ereyadaasi kusoo fasaxday marka oo dulhehaabaysay sheegtay, akhbaartan ay u qoran tahay, helikabtaro, diyaarado, drones, adduun macnaha ay kusoo fasaxday. Waxay marka samaynaysaa sidii waagii Oktoobar 7deeda ay sameynaysay, yacni wixii dhaqaaqaba inay leyso, oo xataa waxaa laga yaabaa laleeyahay hadda wuu socdaa, ilin ogow wuu socdaa xilligan hadda aan hadlayo oo duurkii ah weli wuu socdaa. Octoobar waxay samaysay ciidamadeeda markay raggan ay kasoo saari waayeen meesha inay ku duqeeyeen helikabtaro, taangiyo, xataa Israa'iiliyiintii ku jiray, macnaha muwaadiniintii ayagaa ka hadlaaya telefishinadooda. Ilaa haddeertan waxyaalaha la yaabayaha weeyaan, macnaha dadkan Israa'iiliyiinta yani uma aabayeelayan dadkooda oo dadkooda macnaha ma jecla. Ilaan hadda u fiirso, maxaabiista laga haystaa meeshii ay wadahadal kusoo daysan lahayn, wayna ogol yihiin wadahadalka Xamaas in dabcan ay ku bixiyaan, soo maa horaa loo arkay. Marka falanqayaashu waxay leeyihiin waxay doorbidayaan inay dagaalamaan ayagoo heli kara, waxayna ogyihiin hadday dagaalamaan ama duqeyn geystaan inayn maxaabiistan soo ceshan karin oo meydkooda un hee ay u tegi doonaan sidii hore in badan u dhacdoo kale. Marka almuhim, diyaarado ay kusoo fasaxeen areada, duqeyn badan ay ka wadaan. Waxay ilaa hadda xaqiijiyeen labaan ku daba jirnaa ay leeyihiin oo aan ceersanaynaa. Marka almuhim, waan ku daba jirnaa, waan ceersanaynaa, macnaheedu waxa weeyaan surveillancegii meesha, kaamirooyinkii ayaa tusaaya, saasoo kale weeyaan. Laakiin tafaasiisha soo baxaysa waxa weeyaan in arrin weyn ay tahay inay awood u leedahay intaasoo bilood kadib Xamaas inay gudaha Israa'iil intay soo gasho, ciidamadeeda ay kusoo fasaxdo, kadibna ay howlgal ka sameeyaan, weliba ay ka dagaalamaan, weliba ay difaacyo ka dhex xirtaan. Hadda ogow, saldhigyaa la iskula dhex jiraa, difaaciyay ka xirteen, dagaalkii wuu socdaa. Marka Israa'iil waxaa loo badinaya, sida khubarada ay leeyihiin, inay saldhigaasi wax alle wixii ku jira ay ku burburiso, xataa hadday ciidamadeeda oo hee boqolaal ah ku jiraan. Waa arrin weyn, wayna samayn kartaa sidii hore u dhacday, sidaasaa laleeyahay. Marka arrintaasi wixii kasoo kordha waan arkayna, laakiin Xamaas way qiraysaa 100% waan galnay camaliyat inzaal ay ku tilmaamay inaan usoo macnaha degnay oo aan usoo macnaha cadowga gadaashiisaan soo marnay leeyihiin. Koley tunnelaa loo badinaya. Marka Israa'iil in meeshaasi hadda tunnel oo ku yaalo waa howl kaloo loo diray dadka falanqeeyaa sida ay leeyihiin. Marka arrinta halkaa uga tagno, wixii kasoo kordhay insha Allahu tacala inta videoga wado waan biidn Illahi tacala soo gudbin doonaa. Sidaas oo kale arrinta ah Daanta Galbeed, labadan hadal degdegta hal mar fiiri. Macnaha midka koowaad waxa weeyaan ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin, weliba ciidamada khaaska ah, akhbaaraan helnay in dagaalyahano ay Daanta Galbeed, ileen Daanta Galbeed ayadana sidaas oo kale macnaha Gaza oo kale kama dhacda, laakiin waa meel ayaga haystaan, ciddii doona inay dilaan, ciddii doona inay xiraan, ciddii doona inay qabtaan. Inta falanqaysa waxay leeyihiin marka meeshaasi waxaa jooga rag dabcan oo aad iyo aad u hubaysan. Nacam, way dhuntaan, maxaa waa laga awood badan yahay, waa lasoo qabanaya. Marka isgaadgaadaa ka jira meesha, mar Israa'iiliinta la gaadaa ciidamadooda, mar kuwaana la gaadaa, mar kuwaana la gaadaa. Marka hadda waxay leeyihiin qoladan Israa'iil waxay leedahay annagaa gaadnay oo guri ay ku jireen oo ay howlgal iyo adduun ay rabeen inay kasoo fuliyaan, akhbaarteedaan helnay, waan ku weerarnay. Saraaya Quds waxay leedahay marka way soo galeen oo way sheegaysaa in macnaha lasoo weeraray Saraaya Quds, in lasoo weeraray sheegaysaa, laakiin waxay leedahay raggeenna meesha joogay ka dagaalamayay waxay awood u yeesheen in ay hee ka hortagaan ciidankii meesha soo galay, weliba hee waan iswadnaa hadda ayay leedahay. Marka almuhim, ereyadaasi ayadana dagaala ka socda waa halkee? Waa Daanta Galbeed.
Hal mar inta aan ku jiro marka aan fiiriyo maxaa ka soo kordhay, khaasatan saldhigga la galay ee la midka ah 7dii Oktoobar wixii dhacay. Okay, waa intaasi, wax kaloo soo kordhay weli ma jiro. Akhbaarta intaan hadda sheegna weeyaan. Arrintan ayaa sidaasoo kale ujeeda la wareejinayaa Joe Biden. Ila maanta waxaa jira D-Day wax la dhaho, dagaalyahanadii waayeelka ahaa ee hore usoo dagaalamay, maalin sanad walba la maamuuso iyo wixii lamidka. Marka almuhim, Joe Biden ayaa waxaa loo jeedaa asagoo meel aanan kursi ahayn isku daya inuu fadhiisto. Hal mar u fiirso marka ay Macron isalaamaan, wuxuu isku daya inuu fadhiisto, kursina ma yaalla meesha, ogow. Macron ay isalaamayaan, waad arkaysaan. Salaan kadib Joe Biden gadaashiisa u fiirso, wax yaalla ma lahan. Macnaha arrintan waxay u dhimaysaa doorashadiisa in meesha ay ka baxdo. Maxaa ninkan waa nin waayeel ah, xataa aanan ogeyn wax dhacaya iyo yani hoosh say u socotay iyo waxyaala badan. Marka qaarkiisa waa taw xasuustiisa ay tagta la sheegay wixii lamidka ah. Arrintaas kuley hadda la wadwadaa, la wareejinayaa, waana jug hadda ku dhacaysa 100% doorashada soo socota iyo wixii natiija ah waan arkaynaa iyadana. Almuhim, intaas ugu dambeysa. Wixii koley soo kordha videoga xiga ayaan Ilahay idinkiisa ku faahfaahin doonaa. Arrintaasaa jirta weyn inay Xamaas ciidamadeeda ay galeen gudaha Israa'iil. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.